Waxaan isku xiray Soomaalida, waxaana isu helay dad kala lumay, waxaana isugu keenay hal meel oo ay ku kala warqaataan.
Aniguna waxaan ka caawiyey inay si fudud fariimaha ugula xidhiiraan ehelkooda iyo asxaabtooda goob kasta oo ay dunida ka joogaan.
Waxaan Soomaalida ugu deeqaa ogaalkayga iyo aqoontayda, oo waxaan mar kasta heegan ugu jiraa inaan u sharxo wixii ay weydiiyaan.
Waxaan ahay kaydka ugu weyn ee muuqaalada Soomaalida iyo halka ugu badan oo ay wax ka daawadaan. Waxaan hortooda keenaa dadka ay jecel yihiin in ay daawadaan.
Warwar ma haysaane, maalmahan magaaladu anay ii shidan tahay.
Waxaan ahay isku xidhaha Soomaaliya iyo caalamka. Aniga ayaana idiin suuro geliyey inaad ka shaqaysaan Soomaaliya.
Mahadsanid Hormuud 4G.